Dumarkii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee uu soo barbaariyey oo diinta uu baray ee rumeeyey waxaa ka mida gabar la oran jiray Ashaymaa bint Alxaarith Asacdiya. Shaymaa bint Alxaarith Asacdiya waxay ahayd gabdhihii nabiga aleyhi salaatu wasalaam xadaanada qaadqaadi jiray. Nabi aleyhi salaatu wasalaam, macnaa ismigaasi Shaymaa waxa ay maxaa lahayay ay maxaa lahay waxaa dhashay Xaliima Asacdiya. Nabi alay salaam waa tii aabihii uu dhintay, wax walaala lama dhalan oo aabbihii hooya, wax gabara lama ayan dhalanin, keligii buu ahaa suban aleyh salaatu wasalaam, oo aabihii de isagoo caloosh ku jira ayuu dhintay. Laakiin nabi alay salatu wasalaam Ilaahay waxa uu siiyey awlaad ama walaalo xagga naaska ah, macnaa alikhwa, macnaa ikhwa oo xagga rada ileen qofkaad naas wada wadaagteen, wada nuugteen, dee walaalaad noqonaysaan. Waxaa ka mid a Imaam Ibn Isxaaq waxa uu leeyahay min riwaayati Yunus ibn Bukayrin, nabi salaatu wasalaam wuxuu lahaa ikhwa, walaalo oo xagga naaska wada nuugeen. Waxaa ka mid a nin oran jiray Cabdullaahi, waxaa ka mid a nin oran jiray Unaysa, waxaa la oran jiray nin Xudayfa, waxaa dhalay Banulxaarith iyo wa Xudaafa iyo gabar la yidhahdo wahiya Shaymaa calayha dalika, macnaa Xudaafa, macnaa Shaymaa magacaas ayaa ka muuqday. Waxay sheegeen Shaymaan inay kaa nabi sal salaam bay xambaari jirtay iyadii, macnaa hooyadeed markay hooyada iyaduna maxaa la guri gabar yar waaye oo wiil ka weyn oo maxaa qaadi karta. Wamin ajli hada nara alkathiira yusamuuna banaatahum, walidaalika dad badan ba carruurtooda waxay u bixiyaan Shaymaa, macnaa iyagoo markaa sharfaya doorka qiimaha badan ee gabadha ay istaagtay. Walidaalika nabi slam markay qaadoy caruurta la boodbootinayo waxay oran jirtay: "Yaa rabbi abqi lana Muxamada xataa araahu yaafican waamrada, uma araahu sayida musawada, waakbit cacaadiihi macan waxlxusada, waacdihi cizan yaduumu abada." Subxana, ciyaarka marka badbaadiya la koolkoolinayo waxay leedahay: "Yaa rabbi abqi lana Muxameda, rabbiyo Muxamed noo baaqiyeel, ha koro, ha weynaado, xataa araahu yaafican wa amrada, ilaa arkay nin dhalinyara ya koray oo maxaa lalahay dhalinyar aan gar lahayn aan arkay," way tiri. "Uma araahu sayidan musawada, kadib aan arkay," tiri, asagoo nin oday ahoo maxaa lalahay dadkoo dhan hogaaminaya aan arkay. "Wa akbut acaadiihi macan walxusada," waxay tiri, ilaahow kuwa cadowga, kuwa iyo xaasidka kulligood wuxuu yihi baabii. "Waacdihi cizan yaduumu abadaa," waxay tiri, ilaahow si cizi iyo sharaf maxaa lalahay oo weligii ee daa'imaya. Subxaana Allah. Walidaalika nin la oran jiray Abu Curwat Alasdi wuxuu oran jiray baa ida inshada hada, markuu gabaygaan uu akhriyo wuxuu oran jiray: "Maa axsana maa ajaaba Allahu ducaaha." Wanaag badan maka waxaa ka wanaag badan Ilahay inuu ducadeeda uu aqbalay oo Shaymaa naaskana loogtay. Walidaalika Ibnu Sacd wuxuu leey: "Kaanat Shaymaa taxdunu nabiya sal slam wa tuwarikuhu." Nabi salaam bay qaado oo xadaanayso ay nabi salaatu wasalaam. Waxaa la sheegay niman fardoolaya oo saxaabaa inay ku duuleen qabiilka Hawaasin la oran jiray. Marka wixii meesha yaalay soo xaraysteen, xataa caruur iyo dumar ay ku jiraan. Waxay ku tiri: "Ana ukhtu saaxibikum." Waxay tiri: "Aniga ninkan Nebi Maxamed aleyh salaatu wasalaam baan waxaan ahay walaashiisa aan ahay." Falamaa qadimuu biha qaalat: "Yaa Muxamed, ana ukhtuk." Gabadhan gabar yar baheed waagaasi. Waxay ku tiri: "Walaashaadaan ahay." Wa carafatu bicalaamatin carafaha, waxay u sheegtay calaamad maxaa lalahaa ay tiri saas. Riwaaya qaarkood waxay leeyihin salaam baa cunug yar wayd meel buu ka qaniinay. Faraxiba biha, nabi salaam waa soo dhaweeyey. Wabasada ridaahu, maradiisa ayuu u fidiyey. Fa ajlas, weli waa ku fariisiiyey. Wadamacad caynaahu, nabi salaam weli waa ilmeeyey. Faqaala laha, waxa uu ku yiri: "In axbabti an tarjicii ilaa qowmiki awsaltuki, haddaa rabta inaan reerkaada kuu celiyo waan kuu celinayaa. Wa in axbabti fa aqiimii Makkata muxababatan, haddaa rabtid buu yiri Maka joog adoo sharaf leh oo lagu karaameeyey. Qaalat, waxay tihi: "Bal arjicu, dadkaan u noqonaya." Fa aslamat, weliba way islaantay. Wa acdaha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam nacman wa shaaa, macnaha sal salaam wuxuu siiyey geel iyo ari ayuu siiyey. Wa thalaata acbudin wa jaariya, weliba wuxuu ugu daray saddex wiil oo addoomaa iyo gabar jaariya ayuu ugu daray. Subxaan Allah.
Kullu haulaai innaas nabi salatu wasalaam noloshii ay qayb ka ahaayeen. Kullu haulaai innaas waxay ka mid noqdeen alai salatu wasalaam kuwo maxaa la ta'thiir ku yeesha, waxay noqdeen kuwo la sharfo oo la weyneeyo ilaa yowmina hada. Marka maxaa ka qiimo badan inaad maxaa lalahay siirada dadkaasi qiimaha badan leh ee wanaaga badan leh oo nabi salatu wasalaam noloshiisii maxaa lalahay ta'thiir badan ku yeeshay, amase maxaa lalahay aad maxaa lalahay aada wax ka ogaato. Intaan ku kulmi doono kelimada xigta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.